Deegaankan aada joogtaan deegaan taariikh le wey. Wuxuu taariikhu leeyahay waa markas cilmi ah. Soomaali deegaamadeeda dhulkay degto, meeshani waxay ahaan jirtay meeshii cilmiga loo soo raadsan jiray, gaar ahaan galbeedkan kore iyo dhulkani. Taariikhda Soomaalida markaad akhrido, maraakiistii waaweynaa ee culimmada Soomaaliyeed ka soo baxeen halkanay ahaayeen. Ilaahay amarkii waxyaalaha dhacay waxay ka mid ah dhulkii cilmiga loo soo doonan jiray ayaa maanta ardadiisii meelo kaley cilmi u raadsanaya. Waxay u baahan tahay in la soo celiyo dowrkii iyo kaalintii cilmiga ahayd ee deegaankani lahaa, caankana ku ah. Caawa kelimadeennu insha Allahu tacaala way kooban tahay, dhowr kelimo dardaarana, wasaaya muhima oo aan jeclahay inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Allana tabaaraka wa tacaala aan weydiisanayo inuu waafajiyo towfiiqda, anigana igu anfaco idinka ka hor, idinkana idinku anfaco bacda dalik. Dardaaranka waa hadyiga rabbigeenina baray tabaaraka wa tacaala, nabigeenna Moxamedana sala allahu calayhi waalihi wasalam aan ka dhaxalay. Wax laysu dardaarmana waxaa u horeeya wixii Alle tabaaraka wa tacaala u dardaarmay intii inaga horreysay iyo innagaba, waa taqwada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaan u dardaaranay idinka iyo intii idinka horreysayba an ittaquu llah, Ilaahay ka baqa oo iska jira oo iska ilaaliya. An ittaquu llah waxay ka mid tahay kelimaadka shareecadu isticmaashay, qur-aanka iyo sunnadu isticmaaleen, waxayna ka mid tahay kelimaadka shareecada dhan lagu kulmiyo, taqwa iyo istiqaama iyo kelimaad waxaa jira shareecadoo dhan soo wada hoos gasho. Kelimada taqwadaa ka mid. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waalihi wasalam, xadiidka Cirbaad ibnu Saariya radia allahu tacala canhu wa ardaah, markii nabiga sal alla alayh wasalam ay ku yidhaahdeen yaa rasuula allah, nabigaa wacdiyey sal alla alay wasalam wacdi xeel dheer oo indhahooduna la ilmeeyeen, qalbigoodu saamoobay, ayay nebiga waxay ku yidhaahdeen yaa rasuula allah, kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina. Tani waxay u eg tahay nin dadkiisii sagootinaya oo ka socda, dardaarankiisii buu u egyahay hadalkaagu ee noo dardaaran. Nin reerkiisa markuu ka tegayo wuu waaniyaa, wuu wacdiyaa, hadal buu uga tagaa. Maxaad nooga tegaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: uusiikum bitaqwa allah, taqwada Ilaahay baan idiin dardaarmaya. Waa kii Rabbi dardaarmay, tii Rabbi dardaarmay lafteeda wey. Marka dardaaran halkaasuu ka bilowdaa, halkaasuuna ku dhammaadaa. Culimmadii hore waxay dhihi jireen wacdi wuxuu ku egyahay arkaysaa, maqlaysaa. Alla ka baq haddii lagu yidhi, wixii kale lasii sheego waa alla ka baqoo lasii tafaasiil iyo faahfaahin lasii geliyey waay. Marka waa kelima jaamica min jawaamici alkelim oo Qur'aanka iyo sunnadu isticmaaleen bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala kelimada macnaheedoo la xaqiijiyo ayaa waxaa lagu xidhay liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro. Ruuxu adduunka hadduu joogo waxna wuu rabaa oo wuu jecel yahay inuu helo, waxna waa dhibsanayaa oo inuu ka badbaaduu rabaa. Labadaba waxaa lagu xaqiijiyaa sida Qur-aanku inoo sheegay taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, yacni naylu lmataalib iyo taxqiiqu lmaqaasid iyo dafcu lmadaar walmafaasid. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo arrinkaa tilmaamaya: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Yajcal lahu makhrajan waa dhibka ku haysta sidaad uga bixi lahayd ama ku qabsan lahaa sidaad uga badbaadi lahayd. Waa dafcu lmafaasid wa dafcu lmadaar. Jalbu lmasaalixna waxa weeye wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluuna filayn Ilahi waa ka irsaaqaya, waxaadan aada rabtood jeceshahayna waa lagu siinaya, wixii ku dhibayeyna waa lagaa ilaalinaya. Muxuu yahay furuhu? Waman yattaqi illaah. Haddana tafaasiisheedii baa lasii faahfaahiyeyo, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Allah tabaaraka wa tacaala arrimihiisuu fudayd uga dhigaa, arrimihiisoo dhan waa loo fududaynaya. Waman aakhara haddana laga hadlay, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Marka waxaa lagu kulmiyey liibaantii aakharo iyo liibaantii adduunyaba waxay ku kulansan yihiin oo lagu ururiyey waman yattaqi illaah. Keliya waa dadku ku kala tegayaan xaqiijinta taqwada iyo dhaqangelinteeda, leanna waxay matalaysaa shareecadii oo dhan bay matalaysaa, waajibaadkii iyo manduubaadkii, mustaxabbaadkii iyo sidoo kale muxaramaadkii, makruuhaadkii, maxduuraadkii, kulli waxay soo galayaan taqwaday soo galayaan. Saas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku soo celceliyey intaasoo goor, iyadoo siyaq kala duwan ah, iyadoo mar amara, iyadoo mar masdara, iyadoo mar ismaaciila, iyadoo marba siiqo u taalla iyo midhaha ka dhalanaya nataa'ijta lagu gaadhayo ayaa la soo celceliyey. Markay taqullah waa kelimadaasi u horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacala in ha ka baqno. Taqwadu marka ugu horeysa waxay saameynaysaa ruuxa qalbigiisa, waa inuu qalbigaaga isbeddel ku dhaco. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadri sal alla alay wasalam. Taqwadu waa halkan, yacni waxa weeye waa macno qalbiga gelaya oo laabta degaya, kadibna nolosha saameynaya, caqligaaga saameynaya, indhahaaga saameynaya, hadalkaaga iyo carabkaaga saameyn ku yeelanaya, gacmahaaga iyo lugahaaga iyo dhaqankaaga iyo noloshaada oo dhan saameynaya. Laakiin xaggee asaas u ah? Laabta iyo qalbiga, halkaasay ka imaanaysaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo taqwadiisa inaynu xaqiijinno, Allah hayna waafajiyo. Qodobkuwaas kaas waay. Qodobka labaad isagana waxa weeyaan isla xadiidka Cirbaad ibnu Saariya yuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaana weeyaan waxa la yidhaahdo alsamcu waltaaca walxifaad cala alintidaam walnidaam, yacni in laysmaqlo oo bulshadu kala dambayso oo nidaamka la ilaaliyo. Waana midda nabigu ku xijiyey sal alla alay wasalam.
Markuu nabigu uri sal lla alay slam uusiikum bitaqwa allah, wuxuu ku xijiyey waasamci wataaca. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, xataa cidda idin hogaaminaysa oo nidaamkii mas-uuliyadda idin hayaay addoonba ha ahaado oo xabashi ah, ninkuu dooni ha noqdo, laakiin nidaamkiiyo kala dambaynta in la ilaaliyo. Taa macnaheedu waxa weeye, bini aadamku laba iyo wixii ka badan haddayba wada nool yihiin ama wax ka dhaxeeyaan, waa inuu kala dambayn yeesho. Sidaasay noloshiisu ku hagaagi karta. Wa ilaa haddii intidaamka iyo kala dambaynta la waayo, fawdaa beddelkeeda. Fawdaduna waxa weeye wax kuma hagaagaan. Saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala markuu abuuray aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo dhoobo laga abuuray, xaaskiisii Xawaa oo hooyadeennana isagaa laga abuuray, say isu weheshadaan, noloshoodu isu keento. Carruurtoodii markay ka farcameenna fawdo looma daynin, nidaam baa loo sameeyey, shareeca loo soo dejiyey, amar iyo nahyi baa la siiyey, nidaamkay ku socon lahayn baa la siiyey. Oday baa meesha joogo, waa Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam, carruurtiisii iyo xaaskiisii way. Saasay noloshu ku bilaabatay. Kala dambayntaasaa bini aadamku markuu ku jiray. Shareecadeenna markaan u dhimaadno iyo diinteenna, meelo badan baad ka garan. Waxa ugu yar, unugga ugu yar oo aadamuhu ka unkamo, jamaacadiisu ka unkanto, waa ninka iyo xaaskiisa. Ninka iyo xaaskiisa shareecadu nidaam bay u samaysay, kala dambayn bay u samaysay, is-hoggaamin bay u samaysay. Fawdo iyo dad siman oo isgarab socda lagama dhigin. Maxaa yeele kuma jiri karto nolosha, laguma wadaagi karo, lagumana wada socon karo fawdo. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bihi bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Hawshii guriga iyo mas-uuliyaddiisii iyo maamulkiisii waxaa loo dhiibay odayga. Haweenaydii guriga lahaydna waxaa lagu ammaanaya marwadii in ay ateecdo, oy saalixo tahay, oy ninkeeda ateecdo, allana ateecdo, ka dambayso baa lagu ammaanay. Faasaalixaatu qaanitaat. Sidaasaa gurigii lagu dhisay nidaamkiisii. Kadibna bulshadii markay timaado, bulshadu nidaam bay leedahay. Nidaamkeedu cariif buu ka bilaabanaya. Koox yar hadday jirto kala dambayn bay leedahay. Qabaa-ishii hadday tahay salaadiin iyo ugaasiyo kala dambayn bay leeyihiin. Dowladdii Nebi Maxamed oo dhisan sal alla alayh wasalam ayaa haddana waxaa jiray qabaa-ishu waxay lahaayeen hoggaan dhaqan. Labadii qabiilee magaalada Madiina ku dhaqnaa ee Ansaar la wada dhihi jiray, Aws iyo Khasraj, jaahiliyadii islaamka ka horna odayaal dhaqan bay lahaayeen. Markay islaameenna sistamkii iyo nidaamkii dhaqanka ahaa nebigu ma burburinin sala allahu calayh waalih wasalam, bal nidaamkii oo sidiisii u dhisan unbaa dhanka khayrka loo leexiyey. Waagii hore qabyaalad iyo balaayo iyo waxbay u isticmaali jireen, laakiin isagoo sidiisaba dhanka khayrka loo jeediyey. Nabiga sal alla alay wasalam taariikhdiisuna sidaasay ahayd, leanno bini aadamku kala dambaynta waa loo baahan yahay, kama maarmo, kama maarmo. Ilaa rasuulku yidhaahdo sala allahu alayh ali wasalam, nidaamkii guud ee caamka ahaa hadday dadku waxoogaa ay dhinac uga yar baxaan oo ka safraan oo safarba galaan, saddex iyo wixii ka badani, falyu'amiruu axadahum buu nabi sal alla alay wasalam, mid iyaga ka mid a amiir ha ka dhigtaan. Safar baa tihiin, saddex baa tihiin ama tiro ka badan baa tihiin, saddex wada simanoo isku awooda oon talo lahayn oo kala dambayn lahayn wax yar xataa ma wadaagi karaan.
Leanna waa la isqaban, taladii baa laysku qeyb qaban, markii laysku qabtana waa la iskhilaafi, khilaafkii wax kala gooye ma leh, meel loola noqdo ma leh, ina kala dhaqaajiya waay, fawda waaye. Marka shareecadeennu marka waa shareeca nidaam waaye. Yaa soo dejiyey? Allihii aadamahan abuuray baa soo dejiyey. Cid Rabbi ka taqaana addoommadiisana ma jirto. Maxay u baahan yihiin addoommadani? Maxaase ku habboon? Allahoodaa yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Dabeecadooduu yaqaanaa, dhaqankooduu yaqaanaa, waxay ku fiican yihiin buu yaqaanaa, waxa ay ku xumaanayaan buu yaqaanaa. Saas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacala nidaamkaa u sameeyey. Marka ama nidaam kore ha noqdo oo dowlad iyo system dhisan ha noqdo, ama meel walba nidaamkay leedahay ee ku kala socoto ha noqdo, ummaddani waa ummad nidaam waaye. Dacwadeedu markay bilaabanaysay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, kooxdii ugu horreysay saxaabadee rumaysay nidaam iyo kala dambayn bay lahayd. Rasuulkaa laga amar qaadanaya sal alla alay wasalam, isagaa kala tawjiihinahayay. Koox ka mid ah hadday meeshii ka tagaan, meeshay tagaan bay ku nidaamsanaayeen, way ku kala dambeeyeen. Marka waxaa la yidhaahdo wasamci wataaca waa ismaqalkaasi marna meel sare aadaya, marna bulshada qaybaheeda say u qaybsanto hoos u degaya, yacni nolosheenna ku jirta. Waxaan qodobkaa uga hadlayaa waan u soo qaadayaa bulshadeenna Soomaalida ah meelaan joognaba waxaa laynagu aafeeyey cudur la yidhaahdo fawdanimo iyo wixii nidaam ah ee jira ee kala dambayn ah inuu ina dhibo. Masaajidkaas aynu hadda fadhinahay waa miithaal leh. Hadduu nidaam iyo maamul iyo odayaal iyo kala dambayn iyo imaam iyo mu'adin iyo uu leeyahay, waxaan rabnaa inaan qasno nidaamkaaba ina dhibiba, soo maa? Nidaamkii wixii la dhihi jiray baa ina dhibi. Waxaana keenaya badownimada. Badaawadu waa imtixaan. Haddana badownimadu markay magaalo soo gasho oo ay maradii magaalada xidhato, laakiin dhaqankii magaalo ayna lahayn, waa kadeed. Leanna badownimadu waxaa asal u ah adayg iyo qallafsanaan iyo saraaxa iyo dhiiranaan iyo indha adayg baa asal u ah. Ayadiiyo marka waxa weye aan qabaysanin oo mare ismarin haddii magaalada kusoo fokato, waa dhibkayna haystee, wax badan bay kharibi. Marka nidaamka iyo kala dambaynta ha la ilaaliyo. Sidaasi ma aha wax iska caadiyo curfiya meehee, waa wax shareecadeennu qabto asal ah, diinteennana asal ku ah, maslaxadeenna diineed iyo adduunyana ku salaysantahay, ku dhisan tahay in la ilaaliyo kala dambaynta waaye. Hay-adaha, mu'asasaadka, goobaha waxbarashada, masaajidda, munadamaadka, yacni waxa meel walba nidaamka ka jira in kala dambayntiisa la ilaaliyo. Isla qodobkaa waxaa ka dhalanayo kelimada saddexaadii ay tahay tawxiid alkalima wa nabdu alfurqa, in lagu dadaalo midnimada iyo wada jirka, lagana cararo wax kasta oo furqo keenaya ummadda in la kala geeyo calaa usus qabaliya iyo cunsuriya lagu kala geeyo, calaa usus iqliim iyo mantiqo iyo deegaan lagu kala geeyo, calaa usus madhabi ah lagu kala geeyo, in ummadda la qaybiyo. Lianna midnimada ummadda in lagu dadaalaayey waa asal ka mida usuusha diinteenna, bal waa asal ka mida usuusha wixii Ilaahay uu kitaab soo dejiyey, rasuul soo diray, asalkaasi way ka midaysnaayeen. Laba qodobba way ka midaysnaayeen. Qodob weeyaane waa towxiidka, Alla keligii ha la caabudo, xaqiisana ha loo gooni yeelo, waxaan lagu garab wadana ha laga daayo. Qodobka labaaday ku midaysnaayo wuxuu ahaa in mabda'a isagaa lagu midoobo oo aan la qaybsamin. Suuratu Shura Rabbi tabaaraka wa tacala waa ka ka hadlay ululcasmiga markuu ka hadlayay shanta ambiyada ugu fadli badan: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waaladii awxaynaa ilayk Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. An aqiimuu ddiin waxaa la yidhaahdaa addiin aljaamic, waa diinka ka dhexeeyey ululcasmiga. Oo diinka ka dhexeeyey muxuu ahaa? Lianna usuusha bay ka midaysnaayeen ululcasmigu, masaa'il axkaamna way ku kala duwanaayeen, sharaa'icday ku kala duwanaayeen. Saas daraaddeed waa waxay ku midaysnaayeenoo waa usuulu ddiin, an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Waa miduu nabigu lahaa sal alla alay wasalam, naxnu macaashira alambiyaa abnaau naxnu macaashira alambiyaa awlaadu callaatin diinuna waaxid. Yacni waxa weeyaan callaadka waxaa la yidhaahdaa yacni dumar laysla qabo, carruuro ay dhaleen, laakiin isku aabba'a baan nahay. Aabbanimadu waa asalkii, kala duwanaantuna waa hooyooyinka kala duwan waaye. Marka diinta ambiyadu ay ku midaysnaayeen an aqiimu ddiina, middaa istaajiya. Maxaa la daba dhigay? Walaa tatafaraquu fiihi. Marka labadaa asal oo ah diintii, tawxiidkii, akhlaaqdeedii, sunankeedii ambiyada laga dhaxlay, taa istaajiya, iyadana ku midooba oo ha ku kala tegina. Midnimada marka in la ilaaliyo waa, wada jirka in la ilaaliyo waa. Macnaheedu ma aha ummaddu kulligeed diinta isku fahma ka noqoto. Isku fahm lagama noqon karo. Diinta mabaadi' waxaa jirta saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo salafkii ay ku midaysnaayeen. Taa iyada ah ayaan bannaanayn in lagu kala gedisnaado. Qayb ka mida diintana saxaabadii iyo salafkii iyo a'immadii baa ku kala aragti duwanaa. Wixii ay ku kala aragti duwanaayeenna in lagu kala aragti duwanaado dhib ma laha, laakiin waa in la ilaaliyo. Haddii lagu kala aragti duwanaado, waa in la ilaaliyo khilaafkaasi, masaa-ishaasi lagu kala aragti duwan yahay inuusan keenin in la qaybsamo oo firqooyin la noqdo oo madaahib la noqdo islaynaya iska horjeeda. Iyadoo lagu kala aragti duwan yahay baa haddana walaalo la yahay. Waa inayna ka dhalanin baqyiga. Oo Qur-aanka Kariimka waad aragteen, khilaafka in badanoo ka mida wuxuu u tiiriyaa bagyan baynahum. Baqyigu waxa weeye mas'aladan meesheedii meelaan ahayn, meelaan mudnayn baad dhigaysaa, waad buunbuuninaysaa, waad ka badbadinaysaa, ama ciddii kaaga duwanayd baad ku xadgudbaysaa, mana mudna inaad ku xadgudubto. Baqyiga taas wey, waa gardarro, waa xadgudub. Masaladii xadkeedii baad dhaafin ama ciddii kaaga duwanayd baad ku xadgudbaysaa. Qur-aankuna in badan khilaafka wuxuu u tiiriyaa albaqyi, yaa sabab u ah. Iyo qodob labaad oo shareecadu u tiirisoo ah in diintii Ilaahay soo dejiyey shaamilka ahayd qaarna la qaato, qaarna laga tago. Fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Wixii Ilaahay u soo dejiyey bay qaar ka mida ka tageen, markaasaa Ilaahay dhexdooda khilaaf dhigay. Marka diintan waa shaamil, towxiidkeeda, caqaa'ideeda, sunankeeda, sharaa'icdeeda, fiqhigeeda, akhlaaqdeeda, siyaasaadkeeda, shu'uunteeda bulshada, dhaqaalaheeda, waa diin kaamila waay. Diintaa kaamilkee saa u dhammaystireen nolosha bini aadamka oo dhan taabanaysa, haddaad qayb adigu intaad ka qaadato isku koobto, qaybihii kalena aad ka tagto, waa waxa keena waya ummaddu inay iskhilaafto, sida Qur-aanku inoo sheegayo. Kadibna aad tidhaahdo ciddii ku khilaafsanayd waxba ma haysatid. Wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab.
Kadalika qaala aladiina min qablihim. Yahuudu waxay tidhi kirishtan waxba ma haystaan, kirishtanna waxay yidhaahdeen yahuud waxba ma haysato. Kuwii iyaga ka horreeyena saasoo kale yidhahdeen. Isla markaana kitaabkii bay akhrinayaan. Maxaa laga wadaa? Kitaabkooda qolada Towraad haysata kitaabkay haystaani Injiil iyo kirishtanka haystiyo nasaarada haysataa inay wax haystaan way ogyihiin, way ki inkirayaan. Nasaarana way ogyihiin Towreed iyo dadka haysta oo yahuudda ah inay diintii wax ka mid a haystaan oo wax ku saxsan yihiin way ogyihiin, laakiin kulli way isla inkireen. Qoladanna waxoodii qoladan inkire, qoladanna waxoodii qoladan inkire. Qoladaa waxaa lagu eedeeyey marka yahuud iyo nasaara lagu eedeeyey. Waa miduu leeyahy Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxaa la mida buu yidhi qolada la yidhahdo mutafaqihada iyo mutasawifada. Mutasawifadu waa qoladan qalbiga iyo daahirintiisa iyo tasawufka iyo cibaadaadka oo lagu fogaada iyo xalkaa ka shaqeeya. Mutafaqihaduna waa qolada ka shaqeeya fiqiga iyo dahaarat lbadan. Marka wuxuu leeyahy qoladan fuqahadii ee mutafiqahadii waxay ku fogaadeen oo xadkii dhaafiyeen waxa la yidhaahdo dahaarat lbadan, soo maa? Istijadii, weysadii, qabayskii. Markaasaa waxay gaadheen buu yidhi qaarkood heer waswaas ay galeen. Laanna haddii la yani waxa weeye la yani la adkeeyo oo xadka la dhaafiyo dahaaradii shareecadu sheegtay badanka la daahirinayay, waswaas buu isu beddelaa. Haddii lagu yidhahdo markaa isjeysanayso meesha xoq oo xoq oo xoq, marka maxaad ka qaadi? Waswaas baad xaaq. Marka waxaad leedahay meeshii maba daahir noqoninba, ku celi oo ku celi oo ku celi, soo maa? Ha qabayso oo muxuu ahay janaabadii ka qabayso, xaydkii ka qabayso. Haddaad xuduuddii shareecadu aada dhaafiso oo aad is tidhaahdo meel walba farta geli oo nadiifi, marka dambe waswaas baad ka qaadi. Say u wadeen u wadeen, marka u wadwadeen waswaas bay u gudbeen buuri. Qoladan mutasawifaduna say qalbiga uga shaqaynahayeen oo tahaara albaatina uga shaqaynayeen bay iyaguna xadka dhaafeen buuri. Diinullahi wasat, diinta ilahi marka waa dhexdhexaad, soo maaragta? Marka diinta qayb inta la qaato qaybna laga tagayo waxyaalaha keenay ka mid tahay ummaddan khilaafkeeda keenay ka mid tahay. Khilaafku ama ha noqdo wax diinta loo aanaynayo lagu abtirsanayo oo yani waxa wey ama fiqi ama masaa'il ama tawaa'if ama madaahib loo tiri ha noqdo, ama khilaafka dunyawiga ha noqdo, shareecadeennu waxay leedahay ha lagu dadaalo mar walba midnimada. Midnimaduna waxa weeye waa mabda aadamahoo dhan isla qabaan wanaaggiisa. Gaal iyo muslim waxaa la isku waafaqsan yahay midnimadu inay tahay wanaag, khilaafka iyo tafaruq iyo kala tagtuna inuu yahay fashal inuu yahay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum. Innaga marka waxyaalo kalea inoo dheer, qabyaaladii baa inoo dheer, oo deegaamaysigii baa inoo dheer, oo muxuu ahaayey wax la yidhaahdo reere qaarkood oo muxuu ahaayey lahayb sooca inoo dheer, oo waxyaalo fara badan oo kale inoo dheer. Waxaasi marka waxyaalaha la doonaya inaynu insha Allahu tacaala ka bogsoonay ka mid tahay, oo ay tahay mar walba inaan ku celcelinno in ummadda lagala dardaarmo, la iska ilaaliyo, lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada. Marba haddii dadku muslimiin ay yihiin, iimaanka xaqiiqadiisa iyo muqtadihiisa waxaa ka mid ah ruuxu inuu dadka Ilaahay dartii u jeclaado, wuxuu nacayana Ilahay dartii u naco. Alxubu fi llah waalbugdu fi llah waalmucaadaatu fi llahi waalmuwaalaatu fi llah. Qodobka xeer kale doona insha Allahu tacala in idin dardaarmo wuxuu yahay inaynu ku dadaalno itibaacu sunna, nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam sunnadiisii iyo ariiqadiisii inaan ku dadaalno. Lianna markay ummaddu khilaafku galo, khilaafku wuxuu ka yimaadaa asbaabta keenta ka mida ahwaada iyo dariiqii nebiga sal alla alay slam iyo sunnadiisii oo laga leexdo. Waana khilaafka ummadda gala ka ugu halisanoo ma dhinto. Khilaafka siyaasiga wuu dhintaa, oo khilaafka inta badan qabaliga ah Ama cunsuriga waqti buu leeyahay, laakiin khilaafka inta badan ku yimaado itibaacu lhawa iyo khilaafu sunna ku yimaadaay ma dhinto. Qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad bidcooyinkii bilowday ilaa maanta waa nool yihi. Jahmiyadii baa nool, waxaa nool muxuu ahay ictisaalkii iyo afkaartiisii baa nool, irjaagii baa nool, maariqadii iyo khawaarijtii afkaartoodii baa nool. Goormay bilowdeen? Qaar qarnigii koowaad bay bilowdeen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markay khawaarijtu bilaabanayso fikirkoodu, rasuulkeena Maxamed sal alla alay wasalam markaasi muddo kooban buu aasan yahay, ilaa haddana fikirkii waa nool yahay. Afkaartu marka ma dhimato, afkaartu ma dhimato, dadkeedaa dhinta, raggeedaa dhinta, laakiin iyadu way noola, kolba qola ubaa soo noolaysa. Marka waxay u baahan tahay midnimada ummaddii wada jirkeedana asaas u ah in la nooleeyo sunnadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, laguna dadaalo. Waana midda nabigeenu leeyahy sal lla alay slam, isla xadiidka Cirbaad ibnu Saariya nabigu uu yidhi sal alla alay wasalam: innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Ciddii noolaato idinka idinka mida iskhilaaf fara badan buu arki doonaa. Ummaddii oo iskhilaaftay oo madaahib kala noqotay, kooxo kala noqday, yani guruubyo kala noqday, kala abtirsaday, way imaan doontaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Markuu nebigu cudurkaa sheegay inuu imaan doono, wuxuu ku xijiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh daawadii cudurkaa, oo muxuu yahay? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid. Sunnadayda, dariiqadayda iyo dariiqadii khulafada qabsada, oo weliba aada ugu dhaga, gowska dambe geliya, halkaa ku qaniina, yacni yayna idinka fakani. Waa maxay xal u tahay? Khilaafka ummadda dhexdeeda gala ee diinta ku salle, waxaa daawadiisu ay tahay in lagu daaweeyo sunnadii nebigoo la raadiyo sala allahu alayh waalih wasalam. Lianna bidaca khilaafka waxaa keena waa bidcooyinka. Bidcana daawadeedu waa in sunnadu faafto. Sidee nebigu ahaa sal alla alay wasalam, sidee buu dhaqmi? Sunnada xaggay ku taalla? Sunnadu nabiga sal lla alay slam waxna qur-aankaa sheegay, waxna axaadiista nebigay ku taalla sal alla alay wasalam. Nebiga sunnadiisii waxaa laga raadiyaa Bukhaari, Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, sunanka, masaaniidda, majaamicda, yani waxa weeye yaa laga raadiyaa. Halkaasay sunnadii nebiga ku jirtaa sal alla alay wasalam. Kutubtii a'imadii salafku qoreen oo ay u bixiyeen kutubu sunna oo caqaa'idda ay ku taqriiriyeen ayaa laga raadiyaa. Halkaasay sunnadii nebiga ku taallaa sal alla alay wasalam. Halkaa marka inaynu sunnadii nebiga ka raadino, noolayno, khilaaf fara badanoo ummadda dhex yaalana daawo ay u noqotaa la doonaya. Ilaa nabigeennaa saa ugu daaweeya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Si kale ku daaweysmayso ma jiro, si kale ku daaweysmayso ma jiro. Xataa haddii la yidhaha hala kala aamuso, la kala aamusnaan maayo. Ya hala kala aamuso haddii la yidhaahdo, la kala aamusanaan maayo. Ha la isdaayo haddii la yidhahdo, la isdayn maayo, fitan baa imaan. Laakiin sida saxda waxa weeye daawaha laysla raadiyo. Cudurkani waa jiraa, ummado badan buuna haystaa, wuuna jiri doonaa, laakiin maxaa daawaha? Sunnadii nabiga ha laysla raadiyo sal alla alay wasalam. Masaladan muxuu nabigu uu yidhi sal alla alay wasalam, saxaabadiisi maxay yidhaahdeen, xaggee salafku maray ridwaanullaahi calayhim? Ilan quruuntaasaa inoo ah miisaan, inoo ah quruuntaasaa miisaan u ah. Miisaanka quruuntaasina koox gooniya ma khusayso, koox gooniyoo salafiyiin la yidhahda ma aha. Miisaanka waxaa ku qasban ruux kastoo muslima, leanna yaa diidi kara qur'aankii iyo sunnadii iyo manhajkii saxaabada iyo salafkii iyo quruuntii nabigu ammaanay? Khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Markaa kadib bay aafadu imaan. Waa qarnigii nebigu noolaa sal alla alay wasalam iyo qarniga xiga iyo qarniga xiga. Marka waa midan ruux kastoo muslima ku qasbaya, allahuma ruuxuun balaaya qaato, shaydaan qaatay mooye. Taasaa u baahan marka ummadda in loo celiyo oo marjic looga dhigo. Diinteennu waa halkaa, qur-aankii iyo sunnadii sugnayd ee saxiix ahayd iyo qaabkii ay u fahmeen saxaabada iyo aimadii salafka una dhaqangeliyeen. Halkaa marka in loo celiyo ummadda oo aan fahamka noocaasa laga dhigin faham kooxeed.
Faham kooxeed ma aha, laakiin waa faham ummadeed. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Waa intaa mu'miniintu, kuwaasaa jannada iska leh, waa muhaajiriin iyo ansaar oo saxaabadii nebigu u qaybsanaayeen, iyo waladiina itabacuuhum biixsaan, qoladii kuwaa raacday. Saxaabadii nebiga kuwa garab maray jidkoodii lama tirinin, ma tirsana. Marka taasi yaa diidan waay. Ha lagu kala duwanaana tani manhajkii saxaabada ma ahayn iyo manhajkii a'immada ma ahayn iyo doodu halka ha gasho, laakiin ka mabda'aasi cid diidi karta oo muslima waa ruux balaaya qaadatay waay oo shaydaan qaatay waay. Qodobkaasina waa muhimo in mabda'aasi ummadda lagu mideeyo, midnimaduna sidaa ay ku timaado. Nabigeenu daawaduu tilmaamay sal alla alay wasalam. Qodobka xigee doonaya inaan idiin dardaarmo wuxuu yahay in aan Allah tabaaraka wa tacaala nicamka uu ina siiyey aynu ilaalinno oo aynu ku ilaalinno shukri ku ilaalino. Nicamka rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala way badan yihiin, mana tira koobi karno. Midi waa kuu khaas, midina ummadday kaala dhaxaysaa, midina khalqigoo dhan bay kaala dhaxaysaa. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicam caama, nicam khaasa, nicam daahira, nicam baatina. Nicmooyinka marka waxaa lagu xidhaa oo lagu xakameeyaa, lagu seeteeyaa shukriga. Haddaad nicmada Ilaahay ku siiya aad ka shukridana waa kuu daynaya, waana kuu siyaadinaya. Nicamkii Allayna siiyey haddaan ka mahad celi weyno ku aqoonsan weynana waa laynaga qaadaya. Maanta wax badan baan haysanaa oo inaan horay u haysanin, soo maa? Deegaankan hadda aynu joogno yaa muddo kooban baa Ilaahay isbeddel fiican keenay. Nicam diineed baynu haysanaa. Waxaa masaajid inoo dhismay ood arkaysaanoo waaweyn, waxaa macaahid iyo muxuu ahay madaaris iyo dugsiyo qur-aan inoo furmay, waxaa ilaa heer jaamacadeed aynu sii soconno. Diin baa inoo barwaaqowday, adduunyadeennii baa inoo barwaaqowdayoo nabadgelyaynu haysanaa. Adduunka meel lagu haystaa yar tahay. Waddankii qaybihiisii kale baad maqlaysaan waxa ka socda. Wa tilka alayaamu nudaawilaha bayna annaas. Meeshan maalmaal la seexan kari waayo oo la joogi kari waayo, dhulkaa hadda dhibaatadu ka jirtana uu amni ay haysteen, Allaa kala bedelay, kownkana isagaa maamula. Maalinka aad kula taallood haysato oo Ilaahay ku siiyey, Allah ha iga qaadin dheh, Allah ha iga qaadin. Inta ay ka maqan tahayna nabadgelyaduna Ilaahow sii. Nabadgelyadu waa nolosha asaaskeeda waay. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu isku lamaaniyaa laba qodob oo bini aadamka noloshiisa asaas u ah, waa la isku lamaaniyaa. Qodob waxa weeye waa cuntada, qodobka ku lamaanna waa nabadgelyada. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Gaajo iyo cabsina waa isku lamaanyahay, dhereg iyo nabadgelyana waa isku lamaanyahay. Wadaraba Allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquha ragada min kuli makanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Marka gaajada iyo cabsiduna waa wada jiraan, nabadgelyada iyo barwaaqada iyo ladnaantuna waa wada jirtaa, soo maa? Sidaas daraaddeed nicmo haddii nabadgelyo la waayo, magaalooyin dhisan iyo hoteello furan iyo beero iyo barwaaqo iyo ganacsi iyo xoolo meel yaalla iyo dahab kaydsan, haddii nabadgelyo aad lafahaaga la yaabto, jalleeci maysida, waad carari, soo maa?
Wixii barwaaqo yaallay waa laga qixi haddii nabad la waayo. Laakiin nabad meel aad muxuu ahay ku haysatahay waad joogi. Nabadda ha la ilaaliyo oo nabadgelyada ha la ilaasho oo Ilahay ha looga shukriyo. Ilahaygana siiyo, alxamdu lilah, allow noo sug oo noo ilaali. Wixii kalena waa imaanaya, wixii kalena tartiib tartiib bay u imaanaya. Laakiin iyada ha lagu fara adaygo oo dadka juqajuqaynaya ha laga ilaaliyo. Dad waxaa jira moogtahay dulduleelinaya oo wax magarad ah oo dana leh oo muxuu ahaayey doonaya in intan yartii ina dhaafto. Marka ha la ilaaliyo, halana ilaashado. Waxa lagu ilaashana waxa weeyaan Ilaahay in looga shukriyo. Ilahay alxamdu lilah la yidhaahdo, Ilahay baa ina siiyey, kadibna la ilaaliyo, la waardiyeeyo. Taana waa qodobka kalena doonaya inaan idiin dardaarmo, Ilaahay nicmadiisa tabaaraka wa tacala in la ilaaliyo. Waxaan ku gebagabaynayaa laba qodob, salaadda wakhtigeedaa joogta. Waxyaalaha lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah nicamka Ilaahay shukrigaas kadib in Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa la faafiyo, wanaagga la faro, xumaantana la reebo. Wanaagga la faro oo bulshada muslimka ay noqoto bulsho isu kaashato khayrku inuu faafo, tawxiidku faafo, sunnadu faafto, akhlaaqda wanaagsan faafto, wax Ilaahay raalli ka leeyahay faafto, xijaabku faafo, tacliintii waxbarashadu faafto, yacni waxa wixii wanaaga inuu faafo, wixii xumaan ah ee Ilaahay uusan raalli ka ahayna in laga hortago oo la reebo. Arrinkaasi waa xil iyo mas-uuliyad bulshadoo dhan saaran waay. Dhallinyaro, odayaal, dowlad, shacab, soo maaragta, culimo, caamo, rag iyo dumarba waa mas-uuliyadda wada saaran waay. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala bulshada wuxuu ku ilaaliyaa markay wanaagga ka shaqayso, xumaantana ay reebto. Hadday xumaanta reebi weydo, wanaaggana fari weydo, bulshadaasi waxaa dhexdeeda ku badanaya bakteriyada, cudurrada Ilaahay necab yahay baa badanaya, zinadii baa badanaysa, faaxashadii baa faafaysa, inxiraafkii diinigaa faafaya, akhlaaq xumadii baa faafaysa, diin xumadii baa faafaysa. Markay xumaantu bulshada ku faafto, halaageedu waa soo dhow yahay. Marka xaggee looga iman doonaa? Allahu aclam. Laakiin haddaad aragto bulsho fasaadka iyo xumaanta iyo dulmigu dhexdeeda ku faafay oo macaasidu dhexdeeda ku faaftay, in la halaagayo waa muxaqaq. Laakiin intee u soo jira, xaggeese looga imaan doonaa, waa se goorma? Masalatulwaqti waa sunanka Ilaahay kownigaa waa. Marka inaynu ka wada shaqayno, wanaagga ka shaqayno oo xumaanta la reebo, wanaagga la faro, waa shaqada mu'miniinta waa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Rag iyo dumarba mu'minaadka iyo mu'miniintu waa dad isxigo, walaalo isjecel. Maxay sameeyaan? Yaamuruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar. Wanaaggay faraan, xumaantana waa reebaan. Noloshaa inaga dhaxaysaa, sida nebigu tusaalaha cajiibka ka bixiyey, noloshaa inaga dhaxaysa nabadgelyada leh, xasiloonida leh, kala dambaynta leh, nidaamka leh, barwaaqada leh, muxuu ahay isu keen saaran. Noloshaa iyada ah nebigu wuxuu ku tilmaamay sal lla alay waslam sidii doon la wada saaran yahay oo kale. Doontaa la wada saaran yahay in la ilaaliyay u baahan tahay. Dad waxaa jira doontaasi inay nabad qabto oo ay inala socoto oo ku nabadgallaba ay dhibayso. Dadkaasi marka doontii bay dulduleelinayaan, ya doontii bay farafaraynayaan, doontii badda inala socotaa, khatar baan ku jirnaa. Ninka doonta duleelinaya badda inala maraysa, soo in gacanta laga qabto maaha. Haddaan gacanta ka qaban weynu dheeraano maya, isagay jirtaa meeshuu galaan ka geli, badda ha gasho. Haddee doon badda gashay maaday ku daynaysa? Ya waa la isla baabi'i, waana wixiina soo maray. Soo ma aragti? Doonta ha la ilaaliyo, oo odaygow doonta ilaali, oo ugaaskow ilaali, oo suldaankow ilaali, oo madaxweynow ilaali, oo wasiirow ilaali, oo sheekhow ilaali, oo dhallinyarow ilaali, oo dumarow ilaaliya, oo doonta ha la wada waardiyeeyo si ay barul ammaan inoogu bixiso oon ugu badbaadno. Haddii kale ninna badbaadi maayo, ka kursiga saaran badbaadi maayo, ka dhulka fadhiyana badbaadi maayo. Ya maxaa ka dhacay Soomaaliya? Maxaa ka dhacay? Soo maa kii kursiga saarnaana carar, shacabkiina kale fiig.
Sababta keed maxay ahayd? Doontii baa la ilaalin waayay, soo maa? Nabigu saasuu ku miithaaliyey sal alla alay wasalam, nolosha inaga dhaxaysa waa doonaan wada saarannahay. Doontaa marka waxaa lagu ilaaliyaa Ilahay daacadiisa, dulmiga, xumaanta, dadka dembiyadoo laga ilaaliyo, ummadda oo muxuu ahay laysu jiido, furqada oo iyo kala tag oo la ilaaliyo, wixii wanaagsan oo laga wada shaqeeyo. Arrinkaasina waxa weeye waa dardaaran guud, insha Allahu tacala ka shaqeeya. Waxaan ku gabagabeynayaa kelimadeeda ugu dambeeya, deegaankan aad joogtaan deegaan taariikh le wey. Wuxuu taariikhu leeyahay waa markas cilmi ah. Soomaali deegaamadeeda dhulkay degto, meeshani waxay ahaan jirtay meeshii cilmiga loo soo raadsan jiray, gaar ahaan galbeedkan kore iyo dhulkani. Taariikhda Soomaalida markaad akhrido, maraakiistii waaweynaa ee culimmada Soomaaliyeed ka soo baxeen halkanay ahaayeen. Ilaahay amarkii waxyaalaha dhacay waxay ka mid ah dhulkii cilmiga loo soo doonan jiray ayaa maanta ardadiisii meelo kaley cilmi u raadsanaya. Waxay u baahan tahay in la soo celiyo dowrkii iyo kaalintii cilmiga ahayd ee deegaankani lahaa, caankana ku ah. Ragga waaweyneed maqasheen culimmada Soomaalida halkanay wax ku barteen, intayna jaamacado aadin halkanay mareen, Jigjiga iyo dhulkanay wax ku barteen galbeedka. Maantana waxa weeye halkan meeshii cilmiga loo soo raadsan jiray, Muqdishiya waxaa loo socdaa iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Muqdisho iyo meeshaasaa khayr ka dilaacay. Khayrkii ka dilaacay baa dalabadeeni iyo ardadeenni xaggay aadaya. Hargeysa halkana Jigjigaa laga aadaya, Hargeysaa la aadaya. Kolba meeshaasi sidii laga dhigo waa dhulkaas culimaa u soo baxday, maraakiis cilmiga laga sameeyey, waa loo baahday. Maanta marka waxaynu u baahannahay, hadday duruufo hore ayna haysteen, markaskii riyaadiga ahaa ee dhulkani lahaan jiray ee cilmiga diiniga loo soo raadsan jiray in dib loo nooleeyo, oo culimmada iyo aqoon-yahanka iyo dowladda iyo cid kasta iyo ganacsatada maraakiistii cilmiga ahayd ee aqoonta loo soo raadsan jiray, carabiyada lahayd ee fiqiga lahayd ee nooc walba lahayd, dib ha loo nooleeyo. Ma aha inay muxuu ahaayey ay iska dayacantay ma aha, laakiin duruufaha soo maray. Haddii duruufihii isbeddel yimid, maanta arrimahaasi waxay u baahan tahay in insha Allahu tacala iyadana laga howlgalo, laga shaqeeyo, oo dalabatulcilmigan faraha badan ee masaajidda buuxinaysa ee dhallinyarada ah weelashii iyo goobihii ay wax ku baran lahaayeen insha Allah in loo hagaajiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Howlahaasina waxna waa ka bilaaban yihiin biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waxayna u baahan yihiin in la dhammaystiro. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyaradina hor furda tira badan masaajidka buuxisay, diinta ha la barto insha Allahu tacaala, waqti ha la geliyo. Midka xataa jaamacadaha maadiga baranaya, iskuullada maadiga ah, diinta ha la barto. Diinta barashadeedu waa asaas, lagama maarmo. Dumarku kama maarmaan, raggu kama maarmaan, aqoon-yahanku kama maarmo, dhakhtarku kama maarmo, injineerku kama maarmo, aqoon-yahanku kama maarmo, siyaasigu kama maarmo. Diinteennu waa asaas, aqoonteeduna waa asaas, waana waajib Ilahay cid walba saare way. Dalabulcilmi fariida calaa kulli muslim. In sheekh la wada noqdo caalim ah ma fududa, suurtagalna ma aha, laakiin inaan diintaada asaaskeeda aadan marti u noqonin, cibaadadaada asaaskeeda saad u cibaadaysan lahayd inaad aqoonteeda leedahay, waa inta waajibka ku ah ruux kastoo muslima, nooc kasta uu yahay oo diinta ku abtirsada. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayr oo dhan Allah inoo xaqiijiyo, xumaan iyo xumaan oo dhan Allah inaga sarfiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Allah tabaaraka wa tacaala amni iyo amaan inuuna siiyo, arsaaq waasaco xalaal oo barakaysan Allah ina siiyo, aafaadka iyo cidhiidhiga iyo dhibka jirana Ilahay inaga qaado, bilaadan iyo bilaadda muslimiinta Ilahay amni iyo amaan ha siiyo, wixii shar inagu wadiyo dhibaatana Allah inaga qabto, inta wanaagga iyo khayrka ka shaqaynaysana Ilahay tabaaraka wa tacaala ha ku guuleeyo.